Xabadda adduunka dhacday.
Soomaalida dhibaatada haysato, walaalayaal, dadka barwaaqada dhibto Hargeysa iyo Garowe, carruurta yaryar oo ku soo koray canshuurta oo iskoolada ay u geystaan Indonesia iyo Hindiya oo wax ka soo bartay oo ka faa'iidaysan la jaaniska canshuurta dadka masaakiinta ay wax ku soo barteen, ay haatanna u hanjabayaan, ay leeyihiin barxaddii ee Garowe Ciise Maxamuud baa iskale. Taasina ma qabato. Hadday ilmahaas carruurta yarkaan ay waxaas aaminsan yihiin, ha laga guuro deegaankan, ha laga guuro, ha laga guuro. Dhegeysta, ciyaalkan waa ciyaalkii yaraayo canshuurta Garowe ku soo koray. 22 sano, 20 sanay jiraan, 2000-adii bay dhasheen. Qabiilkaas iyo cudadaasna weli way la soo taagan yihiin. Waxaasna Faroole ayaa ku kufray. Marka haatan ma doonayno in Soomaaliya ee dadkan ciqaabta waa in la tusaa. Barwaaqada iyo nolosha ay ku soo kareen ayay kasban waayeen. Waxaan doonaynaa in laga guuro magaalada unukaa leh. Wax soconaya maahan, waa magaalo loo siman yahay. Bal hadda carruurtaas yaryar dhegaysta, dhegaysta carruurtaas yaryar deegaankay u dhasheen, hadalladooda dhegaysta. Waxay leeyihiin, ay ku hadaaqayaan, Faroole iyo Ciise Maxamuud baa meesha iska 22 sano jira, future-kii bay kaga cayaarayaan. Bal carruurtaas dhegaysta, maxaa qabyaalad dhexdeeda? Canshuurtii bay ku soo koreen, barwaaqay haystaan, Garowe qaraxa caasimad laga dhigay. Bal dhegaysta wiilkaas, dhegayso. Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub aabihiis house maxaa meeshaan keenay? War Bacalwaan ba soo isaga yimid meesha. Bacalwaan soo kan Faroole cayn jiray, maxaa u weerari weysa? Maxaa ka wadaa meesha? Ma dadka oo deegaanka isgumaysanaya miyaa ka wadaan, mise Bacalwaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka soo jeedaayo welfareka laga goosanaya miyaa ka wadaa? Aranjan welfare baa ilan siiya Aranjan. Marka saaxiibayaal, laisma gumaysan kara meesha. Meeshaan qof iyo cod baa ka soo socda. Haddaad diidiin, caasimadda Burtinle loo wareejinaya. Burtinle waa deegaan ka mid ah Garowe, waana deegaan ogol qof iyo cod. Marka looma joojinayo degmada Garowe inay hor istaagto qof iyo cod oo ciyaalkan yarka ay yidhahdaan annagaa horaysanay. Maxaa la dhahaa meeshii shahaadadii Garowe? War shahaadada qaata. Garowena waxay noqonaysaa meel gees laga maro, dekedna ma lihidin. Maxaa la bootaynaysid marka ciyaalkiina yarkaa iswaalwaalaya? Boosaasana waa laydinka haystaa, Mudugna deked bay samaysatay. Idinka maxaa haysatay marka? Ii sheeg, dhexdaa ku jirtiin. Waa inaa ogolaatiin mar walbo canshuur kore, canshuurtaa kusoo korteen, waa inaa ogolaatiin canshuurta. Bal ciyaalkan yarkaa dhegeysta, aflagaadada ka baxa, dhegeysta ciyaalkan yar. Kabtan Ayuub oo shan wiil oo isaga wato ayay saas u weerarayaan. Maxaa moodaa madaxweynaha Deni hadduu meesha yimaado? Gabar masaakiina meeshaa lagu dilay, dhiiggeeda uma xisaabsano. Bal dadkan niman yahow kibirka ka batay waa in cunaqabateyn la saaro. Deegaanka dhan baa laga guura Garowe, caasimad dambe maba noqonayso.
Bilahi talaa shan wiil bay ahaayeen, caadi isugu kalsoonaayeen.
Laga guuro. Dhegeysta ciyaalkan yarniyow dardaradooda.
Waliya xabadda maya.
Canshuurta ku soo koray,
Laakiin barxaddii la wareegay.
Magaaladii u weynaatay, edabdarada iyo qeelada wado. Bal dhegeysta waxay ku hadaaqayaan, dhegeysta walaalayaal, dhegeysta waxay ku hadaaqayaan, dhegeysta, arag, dhegeysta, dhegeysta waxay ku hadaaqayaan, edabdaradooda, edabdaradooda. Bal dhegeysta. Canshuurtii Aaranjaan uu ku koriyey ayay calfan waayeen, way u barteen xaaraantii. War meesha unukaale ma soconayso, waa in meel la wada leeyahay ay noqotaa. Ciise Maxamuud baa xoraystay ku leeyahay shahaadadii. Bal dhegeysta nin edabdaradooda, yaa la joogi kara waxaas? Waxaasee caasimad looga dhigi karaa wax noocaas oo kale ah? War shacabka Puntland ayaa ka dhigay caasimad. Haddaad tira Ciise Maxamuud askale qaadadii, Burtinlaan ka dhigaynaa caasimaddii, Burtinle ayaan ka dhigaynaa caasimaddii ku qanacsan oona magaalo noqotay, Garowana ka weyn hadda oo soo dhaweynaysa Garowe. Mayuu waalan yihiin dadkan kale? Ma jiniyaa ku dhex jiro? Ma Faroolaa been u sheegay? Ciyaalkan yarkaa dhegeysta oo kibray oo canshuurtii ku soo koray, edabdaradooda say u caytamayaan. War waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, marnaba caadi ma ahan, looma dulqaadan karo edabdaradan iyo aflagaadadan. Dhegaysta ciyaalka edabdarada. Shahaadadii annagaa xaraysanay. War shahaadada Ciise Maxamuud miyaa leh mise reer Puntland oo dhan baa iska leh? War niyo go' baa ku jirtaaye, maa joogtid? Faroolayo cuni qabatayn, iskoolada yaa laydinka xirin. Dhibaatadii soo gaartay Laascaanood waa ogtihiin, iskuul la'aantii ku dhacda waa ogtihiin. Idinka barwaaqaa ku jirteen. Maantay haddaad rabtiin in dhibaato idin soo gaarto, aad rabtiin 30 sano aad barwaaqo ku jirteen, haddaad doonaysiin caasimaddiin in la burburiyo, aad raalli ka tihiin. Dee qof walba uusan welcome ku ahayn waa aflagaada.
Hooyadii iyo kabtaayo baawas.
Faroole aad ku hadaaqayseen. War Faroole wuxuu yahay ma laha. Faroole waa madaxweyne hore, waddanka asaga iskama lahan. Xukunkana qof iyo cod baa loo bedelaya. Dadka waa idinka badan yihiin. Maxaa taa adigu? Ma Garowe keliya waddanku? Waddanku Garowe waa ka wen yahay. Ciise Maxamuud oo dhan idinma taageersano, waa qayb ka mid a. Laakiin anigu waxaan la yaabana ragga wax bartay sida Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, Cawid oo ku hadaaqaya qof iyo cod ma doonayno haatan, macquul ma ahan. War dadkan waxay ku leeyihin Yurub wax ku soo baranay iyo Ingiriiska iyo jaamacadaha wax soo dhiganay kuleeyihin. Bal aflagaadadooda bal eeg, bal arag ciyaalkan waxay ku hadaaqayaan. Ciyaalkan bal eeg waxay ku hadaaqayaan. Bal ninkaasi handadaya fiir, deegaankuna u dhashay dabdaradooda. Dhagaysta ninkaas, ninkaas u hanjabaya, ma hadli kartay leeyihin. Arag ciyaalkii Ciise Maxamuud baa u hanjabaya. War Ciisow, qaati tuulada xunta yaa u baahan? Qof walba tuuluu leeyahay. Haddaa sheekadaas la timaadiin, magaaladan waa laydin leeyahay, ogow, keligiin ma leydin. Qof walba xaafadiisu markaas difaac ka galaya. Maxaa taa adigu Ciise Maxamuud? Adigu kulligiinna maaha wax ka soo horjeeda qof iyo cod. Marka kuwan Aaranjaan aaminsan oo ciyaalkan furuuqda oo lacagta canshuurteena kusoo koray oo kibirkuba waa kan. Bal wiilkaas bay rabaa inay ay weeraraan oo ka fikir duwan. War meesha qofka fikirkiisa waa inuu xor u ahaada. Dadkaan iyo annagaa waa la masaxayaa. Yaa waxaa niyo soo toba hadda waa kuwan Ciise Maxamuud bay aaminsan yihiin. Dhageyso ciyaalkaas wadaradooda kutaabsanadii dhashay. Waa arkaysiin dhibta waaye. Haddaa rabtay qaxooti noqonaysiin, wallaahi waa haajiraysiin. Wallahi Garow abaar waaye niyo, waxay tahay malaha canshuurtay ku nooshaa Garow maxay tahay? Laascanoodna hadda airport bay leedahay. Maxaa marka idinka haystay airportkiin dhan 5 doona laga dhigaya, idinka idinka dhigay dee shacabkiina raalli ka yihiin ay Aaranjaan ay abduubteen. Dee airportka 5 doona ha noqdo, wax ka soo deganaya ma jiro. Airport kaliya leedahay. Maxaa ka wadaa? Shacabka Puntland baa kasoo degan jiray, waana caasimadii. Haddaad diideen in nabad lagu wada joogo, qaata shahaadada waa taas haya, qaata. Ma idinkaa xoraystay Ciise Ruusha? Ma idinkaa xoraystay caasimadii oo shahaadadii ma idinkaa xoraystay? Waa kan Faroole ku hadaaqaya, Aaranjaana ku hadaaqaya. Dhegeysta bal, waxaan bal eegnaa ninkaas wejigiisa kaamirada loo jeedo. Cunugan yuu u dagaalamaya? Lacag ma haysto, waa broke ass, dabadiisa haawanayso. Faroolaha u dagaalamayo ciyaalkiisa jaamacadaha la geystay lacagaha. Adigu maxaa haysta? Cunugan bal eegnaa future laga hawanaya ya arag darada daawada waxaa darada. Laa ilaaha illa. Bal daawada dadka darada arag waxay ku hadaaqaya. Gabar baa meesha lagu dilay, waxay ku leeyihin gabar baa halkaas taallay. Cayaar bayba ka dhiganayaan. Gabar baa halkaas taallay oo la dilay. Cayaar cayaar wax walba la tahay, naftooda waxba lama aha. Bal arag shahaada annaga xaraysanay leeyihin. War shahaada wax ma sheegaysa, waddanku waa weyn yahay, ma garan. Caasimadaha waa la wareejiyaa. Caasimadda takhtar dadka uma qorin, waa la wareejinaya. Qaata, degmadiina jooga, shahaadadiina haysta. Meel dadka u sameeyeen baa laga dhigaya caasimadda. Saas aragtiin soo maha? Dee way noqonaysaa. Kabtan Ayuub oo YouTuberaa weerartay, maxaa moodiin markii dowladda ay timaado dini? Haatana ceebtii adduunka ayaa ku dhacday dadka inay qof kasta weerarayaan. Diinna saasay u weerarayeen, haatana Kabtan Ayuub baa weeraray. Haddana 100 Kabtan Ayuub waa lasoo wadaaya. Weerarka ma wadaysa marka maxaa suubinaysa? Niman kaloo YouTubere kalena waa soo socda oo Cabaas Madani waa soo socda, asna ma weeraraysa? Asagana ma weeraraysa? Oo unukaala miyaa leedihiin Garow caasimadii hadda Garow Laascanood airport bay leedahay, dusha idinka maraysaa diyaaradda. Hadduu rabo Cabaas Madani wuxuu kasoo deganaya Laascanood, umaba baahnaba Garow, ama Bosaasuu kasoo deganaya, umaba baahnaba, halkaasuu ka gelaya deegaankiisa. Waa maxay dadkan waalan? Cadan baa laga heesaa. War waalidan xaggee ka timid? War waalidan xaggee ka timid? Ciyaalkan maxay u dhimanayaan? Ciyaalkan ma Faroole u dhimanayaan? Aaranjaan bay u dhimanayaan? Ciyaalkan Aaranjaan ayay u dhimanayaan. Dhegeysta qayladooda, bal dhegeysta qaylada halaska baxayo, bal dhegeysta waxa halaska baxayo. Waxay u dagaalamayaan waxaan la aqoon. Kabtan Ayuub ma imaan karo bay u dagaalamayaan. Ina Bacalwaanna waa yimid, waa soo degay. Waa Bacalwaan isagu waxaa waye deegaanka kama soo jeedo, laakiin ninkaan deegaanka ka soo jeedaayo waxaa waaye waa u xiniya sheeganayna. Bal waxaa niman yahow maxaa ka oranaysa niman yahow reer Puntland haddaad tihiin? Reer Puntland haddaad tihiin, arrintan maxaa ka leedihiin? Noo sheega, maxaa ka oran lahaydeen ciyaalkan Aaranjaan ay ka waaleen? Maxaa ka oranaysa walaalayaal? Sideeba idinla tahay? Maxaa idinla tahay arrintan? Ka warrama.
Xabadihii maa maqlay. Waa isla dhaceen dee. Soo kaa dabaqaa saarnaayeen, dhinaca dabaq kuwaan yaalo.